Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkana waxaan kaga hadli doonaa jadwalka bisha Ramadaan sidaa ciwaanka ka arkayseen. Waxaanan idinla wadaagi doonaa buuggan isaga ah oo la yidhaahdo Productive Ramadan Daily Planner. Buuggani, saaxiibayaal, waa buug lagu talagalay qofka muslimka ay qaabka uu balaangarayn lahaa amba uu qorshayn lahaa maalintiisa Ramadaan, weliba iyadoo la waafajiyey salaadaha. Waayo muslim baan nahay, salaada fajarka kadib maxaan sameynayaa, duhurka kadib maxaan sameynayaa, casarka kadib maxaan sameynayaa, maqrib, cishaa. Waana buug aan ugu talagalay aniga ka Mubaarig ahaan inaan bisha Ramadaan raaco. Waana soo daawacday, 30 xaashiyood baan kasoo daawacday. 30-ka Ramadaan baan ugu talagalay maalin kastaba inaan kan ku shaqeeyo, sababtoo ah hadduu qofku bilaa balaan amba bilaa qorsho yahay, maalinkii gooray ka dhammaatay iyo gooray bilaabantay ma garanayo. Wuxuunbu ku baraarugi doonaa Ramadaan oo dhammaato, ciid mubaarig la leeyahay. Bisha Ramadaan waa bil ka mida bilaha uu Ilaahay ka fadli yeelay bilaha kale, si ogsoonahay dhammaanteen. Waa bil ay waajib tahay acmaal aan bilaha kale waajib ahayn, sida soonka iyo kale. Waa bil loogu talagalay qofka muslimka inuu shidaal ka qaato. Yacni gaadhiga aad wadataa marka uu shidaalku kaa dhammaado, kaalin baad gashaa, shidaal baad ku shubataa, kadib baad deetana socodkaaga sii wadataa. Telefoonkaaga hadduu dabku kaa dhaco, waxaan gelinaa dabka. Bisha Ramadaan halkaasoo kale ugu jirtaa qofka muslimkaa, yacni iimaaniyaadkaagii hoos soo dhacay inaad shidaal qaadato 11-ka bilooda kale la doonaya. Isla bisha Ramadaan, saaxiibayaal, xagga firaaqada waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar baa bisha Ramadaan aad bay u mashquulaan, kuwo kalena waqti firaaqaya aada u fara badan bay helaan oo shaqooyinkaba fasax ka noqdaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, saaxiibayaal, dad aada u mashquulsan ayaa waxay ka wax soo saar bataan kuwa aan waxba qabanayn bisha Ramadaan. Ta kale la yaab kale waxa weeye, saaxiibayaal, bisha Ramadaan waxaa la soo daaya waxyaabo badan oo shara, qofka muslimkiina la doonaya inuu ka badbaado, uu ka digtoonaado. Musalsalaad fara badan baa lasoo daaya, lagu leeyahay waqtigaa la isku dhaafinaya, dadku aad baan u daawanaynaa. Giiman badan baa lasoo fasaxayo, laleeyahay hala ciyaaro, la xayeysiinayo, dadka aad ba ciyaaraa la qabtaa. Yacni bishii lagu talagalay qofka bini aadamka inuu ka faa'iideysto waa la mashquulinaya. Sababtaa ayaanay waajib u tahay qofku inuu baraarugo, uu waqtigiisa ka faa'iideysto bisha Ramadaan, iskana indha tiro waxyaabaha kale ee suuqa boodaya. Buuggan isaga ahi waa buugaan isleeyahay qofka bini aadamka hadduu raaco, uu balaankaa raaco oo uu ku adkaysto, wax badan baa u hagaagi doona. Weliba iyo tilmaamaha muuqaalkeena aan raacin doono. Haddaan usoo laabano xaggaan u socno muuqaalkeena, saaxiibayaal, marka koowaad horta maalintaada waxaad u qaybinaysaa saddex qaybood. Waxaad u qaybinaysaa gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Sidaa haddaan sameyno, waxaa inoo fudaanayaa qayb kastaba saddexdaa qaybood inaan hawl muhiima ku calaamadino. Bilmatal, gelinka hore labadaa hawloodoo keliya ta waa inaan qabta, ha isku badininba, waana shaqaynaysaa ama xataa haddaad firaaqo leedahay. Gelinka dambena labadaa hawloodoo keliya tan qabanaya, habeenkiina labadaa hawloodoo keliyata. Every day haddaad lix hawlood qabsato, wax weyn bay noqonaysaa markay dhammaato bisha Ramadaan. Sababtaasaana ay waajib tahay inaad u kala qaybiso. Haddii sidaa aad samayn weydo, waxaa laga yaabaa inuu khalkhal kugu dhaco oo sidaas ku leedahay hawlihii oo dhan hadhow samee, hadhow samee, gelinkii dambe la gaadho, haddana habeenkii la gaadho. Habeenkii marka la gaadhona waad afurtay, waad cashaysay, waad daalan tahay, taraawiix waad tukatay, inaad iska seexataa waa laga yaabaaba. Markaa si aanay taasi u dhicin, saddex waanad u qaybiso maalintaada. Haddii xagga buugga aan usoo laabano, buugga waxayna leeyahay waqtigaaga waxaad ku balaangaraysaa, aad ku qorshaysaa qaabka salaadaha. Waana qaabka ugu muhiimsan aan odhan karo qof muslim uu ku balaangarayn karaa. Anigana runtii aad ba aniga arrintaasi i anfacday. Aniga kumaarig ahaan waqtigeyga markaan qorsheynaya, aan balaangaraynaya, inta badan salaadahan ku balaangaraya. Yani waxaan dhahaa salaada kadib waa ina waxaa qabatid, salaada duhur markaad tukatid waxaa waa inaad qabatid, salaada casar waxaa waa inaad qabatid. Anugu dee maba garanayo qof muslimo shanta salaadaha aan ilaalinayn waqtiga kale si uga faa'iidaysan karo. Waxaan aaminsanahay adigoo muslim ah oo islaamnimo aaminsan, marka salaadihii aad ilaalinayn oo aad tukanahayn, waqti kale kama faa'iidaysan karaysid, badi waa adag tahayba. Marka buuggan qudhiisa qaabkaasaa loo soo diyaariyey. Anigu maan diyaarinin, qolo la yidhaahdo Muslim Productive oo website laban kala soo degay, article ee qoreen baan akhristay. Articleka qudhiisa xagga hoose aan soo dhigi doonaa. Marka articlekaasu buuggan la socday waa hal waraaq weeyaan. Halkaa waraaq baad 30 xabo ka daabacanaysaa bayna leeyihiin. Marka iyaga qudhoodu waxa ay ku saleeyeen qaabka salaadaha ay buuggan ku saleeyeen. Waxay leeyihiin salaada fajar kadib waa inaad waxaa samaysid, casar, maqrib, duhur waa inaad saa samaysid. Waana qaabka ugu muhiimsan ee weliba markaad wiil tahay amaba dee nin aad tahay. Dumarku waxaa laga yaabaa inaanay mararka qaar salaada lahayn baa laga yaabaa. Sida oo kale dee waxaa laga yaabaa in iyadu guriga ku tukanayso ee aanay masaajid xaadir ahayn. Laakiin markaad wiil tahay waa qodobka ugu muhiimsan, ama waa anigu qorshahan odhan lahaa qof kastaabaha ku wanaajiyo salaadaha kadib. Waayo salaadaha kadib Xataa niyadaadii baad degtay, Ilaahay baad la soo kulantay. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan buu ku waafajinayaa inuu waxyaabihii aslahay xifti xataa maskaxda Ilaahay kugu barakeeyo ay si fiican u galaan baa laga yaabaa. Yacni khayraad badan baa furmaya markaa salaadaad tukatid. Salaad kasta waxaad ku calaamaysaa laba saddex shay aad qabanaysid. Kadib deetana markay maalintaadu dhammaato dib u eego, dib eegis yar ku samee. Kadib xaashidii iska rog, xaashidaas way dhammaatay, xaashiya kalaa haddana maalin dambe furanaysaa. Weliba intaanan qodobkaa ka bixin, habeenkii baad sii ballaangaraynaysaa. Maaha maalintii inaad kolba salaad ku qortid, caawaad sii ballaangaraynaysaa salaada subax kadib, duhur kadib intaasan qabanaya, casr kadib intaasan qabanaya, maqrib kadib intaasan qabanaya, cishaayi kadib intaasan qabanaya. Sidoo kale muuqaalkeena beritole Sabtida waxaan isla wadaagi doonaa bal Qur-aanka sideebaan dhowr jeer ugu dhammayn karaa, inagoo jadwalkan isagaa kaashanayna ayaan beritole muuqaalkaas kula wadaagi doonaa. Buuggan isagaa, saaxiib yaal, waxaan idin dhigi doonaa linkiga hoosaan idin dhigayaa, waad la soo degaysaa. Waa hal warqad weeyaan, warqadaa 30 xabaad kasoo koobi garaysanaysaa sida anigu aan buugga uga soo dhigtay ood buug ka dhiganaysaa 30 maalmooda. Kadib deetana maalin kastaba qorshayaashaadaad ku qoraysaa. Saddex shay oo muhiima oo kuu dhammaystirmay ayaad habeenka qoraysaa. Laga yaabaa inaanay dee maanta oo dhan wixii waxyaabihii, laga yaabaa maalin kastaba inaanay kuu dhammaystirmin oo waxyaabaha qaar ay baaqi kugu noqdaan. Keligaa kuguma haya, hawarwarin. Dadka oo dhami intay wax qorshaystaan bay badhna dhammaystiraan, badhna dhammaystiri kari waayaan maalin kastaba. Ta ceebta ahi waa niyadjabkii isdhiibitaanka weeyaan. Ma aha inaad tidhaahdid maanta waxaygii oo dhammaan dhammaystiri kari waaya, aad naftaada canaanatid. Taasi ma fiicna. Waa lagula qabaa inaan howlaha oo dhan la dhamaystirin, waa inaad taa ogsoonaatid. Marka muxuu ku leeyahay buugga? Xataa saasaa loo diyaariyey. Waxau ku leeyahay buuggu saddex shay amba afar shay oo kuu dhammaystirmay xagga hoose ku qor maalin kastaba. Sidoo kale xagga sare waxaad ku qoraysaa datekii baad ku qoraysaa. Weliba waxaan intaa raacinaynaa intayna muuqaalkeena ka bixin, saaxiibayaal, waxyaabaha balaankeena aan ka buuxin amaba qorshayaasheena ka buuxinayno inta ugu badan waxaan ka dhignaa cibaadada aan ka dhigno. Bishan waa bishii la xoroobayey, waa bil cibaadaadka lagu talagalay, salaadaha jamaca inaan ku ilaalino, taraawiixda 30-ka habeenba inaan tukano, inaan nafteena ballan kula galno haddaan awoodno. Dad badan baan awoodin oo dadka iminka America ama Yurub jooga waxa laga yaaba masaajidka inuu jiro 2 saac ama saacad amba 45 daqiiqaba. Sidoo kale inuu hooyo haysato, caruur haysata, laga yaabaa inuu aabuhu maalinba mid hayo. Muuqaal kalaan beritoole arrimaha cibaadaadka kaga warrami doonaa, waa inoo beritoole, laakiin qorshaha balaanka isaga xagga hoosaan linkiga hoosaan idiin soo dhigayaa. Aan la degno buugga insha Allah, diyaar ahaada.